Helo Jaacsiyaad bay birta ka aslayaan baa layidhi, laakiin weli iyagaan jaanisin sababtu tahay nimankani iyagaa baawar kale Laascaanood. Marka nimankan in la gaagaabiyana waa la rabaa. Arrintaa laftigeeda ma ku baraarugsantihiin? Bal ku yar soco.
Haa, dabcan cid horta waxaa jirta, anu berigii hore kolley askari baan ahaan jiray, ciidamada militariga ka tirsan oo xog badan baan ka hayaa. Waxaa jiri jirtay ninka dee waqti xaadirkan maa, laakiin ninka Isaaq iyo ninka Jaacsiyaad waxaa la odhan jiray Jaacidoor baa loogu yeeri jiray, iyadoo Dhulbahantu aanay aaminaad fara badan ka qabin wixii ka horreysay 2023-kii aanay ka qabin Jaacsiyaad, oo ay odhan jireen Jaacsiyaadna waxay waayo aragnimo badan ka haysteen maamulka Puntland oo meesha markii hore joogi jiray, xasuuquu ku sameeyey, islamarkaasna dagaal ba'an oo uu la galay heldoorka Jaacsiyaad oo uu laayey, oo ina Cambaashahan laftiisa walaalkii Ruma ayaa gaari dabada loogu xidho, layidhi shantii xabadood aan ku dhufannay lacagtoodii noo celi, oo wiil maaragtay maxaan malanaya Ciise Ruush nimanka leeyaa tolomyu ahaa mise Maxamuud Salaam, ha Ismaan Maxamed, Ismaan Maxamuud baa yidhi ii soo celi shantii xabadood aan ku dhuftay lacagtiisa isii. Waa hadda nin dhintay oo meydkiisii tegeyba waa shantii xabadood noo celi lagu yidhi. Marka waxyaabaha iyagoo cilmi ka bartay fara badan, arrimo fara badanna yacniga uu maaragtay experience ama khibrad ka lahaa, waxay aad ugu dhowaayeen systemka Somaliland iyagoo isu dhiibay ee wixii ka horreeyey 2023-kii. Labadii kun iyo saddex iyo labaatankiina kolley
Midda kale nimankan way ka ilbaxsan yihiin oo de waxay ogyihiin cidda ay wax la leeyihiin. Waa ilbax.
Dhulbahantaa keliya. Aniga imika abtiyaashay waa nimankan hawdka.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego.
Isna saamaxa.
Mid mid baa mid baa kuu sheegay mid.
Waarna dhegeyso, wax baa noo sheegin, waxba kuu sheegnaa.
Ha.
Wixii aad noo sheegaysay oo jaaniskaaga waanu ku siino, waad hadashay. Waa jaaniska iyagii runtaanu kuu sheegaynaa, ceeb wey.
Ku soco, ku soco.
Daacish laba dagaal, saddex dagaal.
Suri wejiga Ilaahay waa fadhiyaa. Suri war ka wareeg, wallaahi bilaahi inaanu ka caynin. Hadda kaftanigama waa reality, wax xaqiiqa wey. Ninka caynkaa leh, ninka caynkaa leh waa waa nin waa nin Waa nin reer Hagara wey ninka caynkaa loo Faarax Hagara oo reer Maxamed Cigaal la yidhaahdo.
Waa lagu waa lagu gooni baadha.
Ninkan ma garanaysaa ninkan wax uu leeyahay waan dilayaana, waa maaha nin miskiinoo maaha, waa nin Axmed Galaada oo reer Caligeriya weeye.
Waa.
Wuxuu ku leeyahay nimankii reer Gorob Caligeri baa loo hayaa xabadda aanu iibsanayaa ma haysaa. Wuxuu yiri ka halkaa fadhiyaaba wayagiyo intuu ka rogay buu shan ku dhufto. Markaasuu yiri warna sii shaaha, shaaha na sii wariya, shaaha na sii wariya, noogu dhaqsa wariya. Markaasaa shaahiina loo dhiibo suu ku dul cabi oo weliba koobka ku dhamaysta. Dadkii oo shoogsan oo xaalad aan fariida iyo kala kac ku jira baa midba meel ka booday maqaaxidii. Marka waxaan uga socdaa hadalkaa usoo qaatay, waa dad runtii gobonimo badan, laakiin aad arkayso cadifadoodu inay 100% 100% tahay oo isku dilaan, bal waran bay isku dilaan. War maxaad naga wareysanaysaa?
Diin bay Diin baynu mee u yar baahanahay xagga diinta ee ku soco.
Marka hadalkii waxaan kaga baxayaa, nimankan haddii Alla ka dhigayo xaaladan iminka Laascaanood jaanis fara badan baa ka soo baxaya, laakiin jaaniska xukuumaddeenu dee inay war ka hayso kolley iyo inaanay war ka hayn Allahu aclam. Iminka halkan ka sheegin.
Xukuumaddeenu mid ka faa'iidaysanaysa uma eka jaaniska. I don't think so.
Absolutely.
Iyada laftigeedaa jileeca.
I believe Aan waa kugu raacsanahay, waa kugu raacsanahay oo de waa xukuumad casarka seexata, casarkay seexataadoo koox ilmo caraale leeyahaa kusoo caraaba markay casarkay seexataa.
Ma caraabo.
Halkaas soo dhig, halkaas soo dhig, halkaas soo dhig.
Injineer Tallaabow.
Meel fiican ba bal iskaga fogaada. Horta aad baan i salaamaya dhammaantiinba.
Soo dhaweey dowlad.
Ku salaamaya.
Iga qosli.
Horta waxaynu ka wada hadlaynaa oo aynu ka doodaynaa waxa weeye wixii ka dhacay caawa magaalada Laascaanood.
Maxaad arrintaa ka warhaysaa? Ilaa iyo hadda ninkii firdhiya ma la hayaa talo?
Anigu horta Anu xogagaal badan baan hayaa.
Haye. Dee berigii horena waa idinkii isku ya berigii horena waa idinkii isku ya.
Horta staff
Haye.
Horta staafkii staafyadiisa weliba kii moogtay muxuu
War hoy huwantii berigii dhaweyday soo qabsada dee huwantii gudaha dee soo qab ii kaad eeda wanu yeedhi huwantii gudahay dee ila warka waa haysaane soo qabsada.
dhegeyso ayaa dhamaysta hadalkayda hadalkayda.
Ah, idinka laftigiinu ila waa wada hadashaane.
Ma huwantii Somalilandka noqotay iminka eedo?
Soco. Horta imbradoorku huwantii gudaha ma ka mid aha? Soo qabso habar.
Waliba Embaradoorka ma soo qabs, ma soo qabatid eedo? Ninka aqoonyahanka waa aqoonyahan wallahi, ninkaasi waa aqoonyahan Somaliland dare.
Waa Fariid, waa Fariide. Ee ku soco, ku soco ee generaalko.
Wallaahi bilaa way iga qosliyeen. Huwantii gudaha caawa loo baahan yahay. Ku soco janaraalka u habaryarta eedo. Maxaa ku helay? Waar yarkii foon baa ku soo dhacay. War huwantii gudaha caawa loo baahan yahay. Ma raawaaxid.
Ma lay maqlayn?
Ma laguma maqlayn.
Hadda ma lay maqlayaa?
Ah, waa ninkii dhablibax igu sheergareeya huwantii gudaha. Waa ninkii dhablibax ku sheergareeya, dhablibax baa huwanta gudaha ka mid eh.
Horta ma lay maqlaya aniga micnaha?
Haddan ku maqlaa habar, soo dhawow, soo dhaweed.
Horta waxa dhacay shil foolxun baa caawa ka dhacay Laascaanood. Ninkii fadhiya caawa weerar baa lagu qaaday qorshaysan. Gurigiisaa loogu daatay. Horta staafkiisa waa dhintaa, Allah u naxariisto. Staaf ka mid ah staafihiisa, weliba nin moogta muxuu ahaa reer Warsama ah oo reer Faarax Dayra wey. Horta waa ku daayay.
Yow arrintaasi ma run baa? Adigu intaad ka warhayso runta noo sheeg wallaahi.
Dee horta anigu dee nin xaqiiqa baan ka hadlayaayo, wax xaqiiqa baan ka hadlaya kolley.
Ciyaar ma
Dee nin weyn baa ahayo, wax beena de ma sheegi karo. Dee Soomaalina waa iska war haysaa. Marka horta ninka caawa waa dhintay. Weliba wuxuu ku jiray nimankii berigii Somalilandta ku jiray ahaa moogtay, weliba ina Cabaasho, gutidii ina Cabaasho ku jiray. Nin la wada garanaya weeye. Waana la shaacinaya.
Waa kuwii laga khalday.
Haa, waana weliba staafka, staafyada khaaska ah buu ahaayee moogta Firdhiye. Horta ninka Allah u naxariisto, caawa staafkaa dhintay. Ninkiina Gooja Caddaa laloo cararay, Garowe ma joogo, Gooja Caddo caawa ku sugan yahay. Haddaba Laascaanood maxaa ka jiray horena, maxaa ka jiri jiray caawana, maxaa ka jira beryahana, maxaa ka jira, waxaa la isweydiiye weye. Horta waa tii wax ka dhaceen, waa tii Somaliland ka soo baxday, waa tii layidhi maamul baan noqonaynaa, waa tii carruurta iskuulaad loo diray, waa tii layidhi waxbaa la furayaa. Carruurtii iyo maatidii markaa layidhi waxbarashaa la geenaya, xataa nusu saacay waayeen. Iska daa wax kale, nus saaca ay iskuulka ku dhigtaan iyo macallimiintii lacag lagu bixiyo ardaydii iyo waxbarasho ee aan mur yar gabalde, xataa waxbarashadii baa khalkhal gashay niyo.
Maasha Allah, bal soo celi, soo celi bal.
Laascaanood gudaheeda Dadkii waxa ay karsadaan horta ma haystaan.
Haye, waa hadid.
Saddex qaybood ba dadka noqdeen. Waa in askar ahayd oo dee intii qoryaha sideetay weeyo, Puntland baa qaramaysay oo nin walba waxa loo ballan qaado waa kuwa imika buuraha moogta Calmiska buuraha wada aaday. Nin walba waxa loo ballan qaaday gedbad beriisa xaafadooda la siinayo oo ay toos ka xaadirinayaan Daacishta. Eg, wallaahi bilaahi tala wax xaqiiqaa wey oo kuwaas ka soo wada duubaya. War xaafadii waxay maanta karsadaan Laascaanood ma dhex yaallo. Minka maanta le waxbaa dhex yaalla tuulada yara Laascaanood. Bad ma laha, ceel macaan ma laha, meel ay ka cabaan ma laha, waaba laba buurood.
Ma inaga waxaa waxba inagama gelina, wixii dhacay ka waran.
Eg. Haddaba waxa dhacay baan kuu sheegaya.
Waxaasoo dhan waan ogyahay.
Horta Dhulbahanta markiisa horeba waa ishay oo Somaliland baa ku kala dhex jirtay. Hadday qayaad iyo bilaakijin waxoodan ay noqdaan, horta way ishayeen. Arrinka wuxuu ku soo duuduumay nimankii Jaamac Siyaad baa loo heshiiyey, jambal baa la dhex dhigay.
Kanaa huwanta gudaha ahaan jiray, ku soco.
Keeba ahaan jiray?
Waa midaan u diray gacanta, waa midaan u diray hoos fadhiya.
Marka horta waxa cawaaqib xumo ah horta waxa weeye in maanta ay qaad isku laynayaan. Taana waxaa keeni kartaa inuu ku raacsanahay. Horta gaajadaa keenaysa. Magaaladii wax kale ma soo gelaya, xataa khudradii ma soo gelayso, qaad unbaa soo gelaya, miro iyo moogtay bahalkii baabuligii iyo bahalkii herargii unbaa soo gelaya. Marka horta magaaladiina caawa waa qasan tahay. Xataa waxaa la sheegaya inay furimaha kuwii moogtay oog joogay xaggan duleedka joogay ee guumaysi xaggaa joogay in caawa
Wanow maa la shaqaysto oo tolo maa la shaqaysto, bal ku soco.
Wallaahi xataa Bahara Sami iyo Jaamac Siyaadku way kala fadhiyaan.
Sidaas one speech baa la soo qoraya.
Xataa
Okay, ku soco.
Ma fahantay? Marka waxa meesha taallaa dacaawa shil foolxun baa ka dhacay, in la dul istaago weeye oo qof walba wuxuu ka og yahay. Anigu horta waxaan idiin sheegay in staafkaa la dilay, Allah u naxariiso, waa nin reer moogta, waa nin reer Warsamaa oo reer Faarax Dayra. Weliba waxa weeye ninkii moogta la odhan jiray Cabsaa Khaliifa isku jufan yihiin. Waxa weeye ninkaa dhintay ee staaf ku jiray Firdhiye. Odaygina caawa waxa weeyaan waxaa loola cararay Gooja Cadde. Hortaas waa taa. Markii horena dad wax meeshan Xasan Sheekh iyo Puntland iyo waxa waa u kala dhammaatay. Waxaa laga siiyey in yaroo boqolkiiba dhowr iyo tobanaa laga siiyey Garacad. De wax ku iibsadaan bay garan waayeen. Maxay wax ku iibsanayaan? Ma dhagaxaanta Laascaanood yaale, buuraha buurta Sayidka yaale wax lagu iibsanaya? Ma fahanteen? Marka Arrinkan idinkuna dul istaaga. Waxaan aaminsanahay dadka inay iska soo Ha, inay iska soo noqonayaan oo aan meesha waxba ool.
Waay aad baad u mahadsan tahay.
Oo maasha Allah, huwanta gudaha doondoonaysa soo kan kula hadlaya, soo kan channel GT 6-kii.
Dee may iyaga laftigood huwanta gudaha may wada ahayn.
Maasha Allah, waxaan rabaa, waan ku salaamay bisinka inaadeer, aad baan kuu salaamay.
Inaan Arabsiyaan siin lahaa ayaan hadlin.
Kaa qaaday inaad aad baan idiin salaamay.
Waan kaa qaaday inaadeer, bal sii waaye, bal hadda inaan kaa arabsiya.
Ha, Arabsiyo soo dhawow inaadeer.
Maasha Allah, horta waa ku salaamayaa.
Waan kaa qaadayna.
Adeer, waa ku salaamayaa. Dee topic inaad ka sheekaynaysaan baanan yar fahmine, bal nin sara siiyo, bal markaan yar biyo dhacno aan eegna bal.
Dee meeshii dagaal baa caaw ka dhacay Laascaanood baa la yidhi oo ninkii bal ku soco waay.
Haye.
Eeg, horta walaalayaal, mar kasta aynu Nebi Maxamedna ku salino calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli calaa nabiyina.
Bishii barakaysnayd baynu ku jirnaa. Okay, horta Soomaalidu waxay ku maahmaadaan, waxay yidhaahdaan ninkaad kabaha ka tolanayso kabihiisa leega. Horta doodaha aynu halkan ku gelayno waa inay had iyo jeer inooga soo baxdo de wixii xisaabtii hore aynu haysanay iyo odoroska inoo soo socda iyo waxaynu maanta gacanta ku haysano natiijada inoo dhalayso. Anigu waxaan ka gelayaa docda siyaasadda. Meesha Laascaanood la yidhaahdo, innaga janis haddaynu nahay reer Somaliland, janiska inooga bannaan Laascaanood waa battle ground. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu sanduuqyo keensado, sanaaduuq inuu keensado uu kula dagaalamayo Puntland, kula dagaalamayo Somaliland. Iyada siyaasadeeda caalamka ayuu ka soo xidhay, Etoobiyuu kala dagaalamay, Turkigu kala dagaalamay. Maalin dhowto waxaan arkayay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo soo qoraysa safiirka Turkiga ee u fadhiya Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba wasaaraddeena arrimaha dibadda waxaan arkayay isagana sidoo kale xusbiga Wadani oo isna soo qoraya waxaanu la kulanay safiirka Soomaaliya iyo Somaliland. Waan soo dhigi karaa iminka haddii aan halkan iminka Muqdisho ma aqoonsana Somaliland, dal uma aqoonsana. Waxaan fahmi waayey wax sababta inagu aynu uga aqoonsanahay.
Yaa awal horeba maawal bay inoo aqoonsanay dal Muqdisho inaad.
Bal waxaad ii sheegtaa, haddaad ogtahay inaanay awalba dal inoo aqoonsanayn, maxay Hargey maxaynu inagu dal ugu aqoonsannahay? Midda kale
Inagu ma dal baynu u aqoonsannahay inaadeer?
Dee hayo, wasaaraddeena arrimaha dibadda waxay soo qortay safiirka Safiirka Turkiga ee Soomaaliya u fadhiya Somaliland iyo Soomaaliya u fadhiya ayay soo qortay. Markaad Soomaaliya leedahay, dee dalbaad u aqoonsantay eed isbarbar dhigayso.
Haddaba maxaynu inaadeer, yacni maxaynu eeg, iyagu haba ina yaseen, inagu eeg horta, eeg, afka waxba laguma dilo. Innaga sharciyadeenna dee yacnihii afkeenna ah ama diinteenna macaan baa ina faraysa inaynu magacooda ku sheegno inaadir waxa ay yihiin. Aniga kaa huwanta gudaha dee wuu ka wareegay. War bal dhamaca soo qabso adaa huwantii gudaha ahaan jiray.
Eeg hadda Eeg, maasha Allah, yaan halkan ku sheego. Waxay ahayd
Waxaa helay dhamac uu ka dhaca oo soo qabsan kara
waxay ahayd Somaliland totally inay kala noqoto aqoonsiga waxa la yidhahdo Soomaaliya, oo caalamka la yidhaahdo Soomaaliya dal maaha. Haddaad dal doonaysaan, annagaa dal ah oo taariikh rasmiya oo ku abtirsanayna haysana. Soomaaliya weligeed may madax banaaneen, Talyaaniga kamay madax banaan, documentiisa keensato doodo noocaasa inay gashaabay
Eeg markaa ma waxaad leedahay ii kaadi.
Wareedha.
Eeg nin saro horta anigu
Caawa Sacad Muuse Garxajkii baa gagowracay baa le taamaad ka hadashaan.
waxaan horta
Waxay ahayd
Dhowr taliyaa
giddi way wada sirxan yihiin.
waxay ahayd Way wada sirxan yihiin.
Dooda ma yaqaanaan. Acuudu billah, iyagoo caytamaya kusoo gelaya.
Waxay ahayd
Nin sarow, eeg nin sarow, horta anigu wallahi waxaan jecelahay topiga. Anigu reer Somaliland waxaa dhici karta marka intaa inala dagaalamaysa laga yimaado.
Haddaan iminka wax Somaliland gudaheeda, haddaan iminka dadkaa isdilaya waxaa la sheegaya soo dhigi lahaa, yacni dadkeenu iyagaa isku foofi lahaa dhibaatada taalla. Laakiin waan ka duway anigu Somaliland gudaheeda waan ka hadlaa, inkastoo aanan anigu dadkayga isku soofay. Laakiin eeg, waxan waa wax dhacay, waxaan dhacay inaan ka hadlaan doonayay. Arrintan ah, yacni maxaynu ugu aqoonsanay? Ma yacni ma dowladdan maanta joogtaa keliya baynu haysanaa, mise dowlad kasta oo Somaliland soo martay ayaa yacni waxa weeye wixii dee yacnihii gabtay wixii aynu ka rabnay oo aan wadadeedii aynu doonanay aan marin, mise tan maanta joogta un baynu canaananaynaa, mise siyaasiyiinteenu oo dhan baa canaanta ku dhacaysa?
Maye, waxa weeyaan horta
Inkastoo aanan doonayn boinka in laga baydho.
Maya, pointkani siyaasad buu gelayaa, meelo badan buu inala gelayaa. Pointkan laftiisaan halkaa gelaya de. May maqlaysaa, maasha Allah?
Ayo.
Pointkan wuu wejiye badan yahay. Marka waxa weeyaan horta dowladihii Somaliland soo maray oo dhan Soomaaliya dowlad bay u aqoonsanaayeen. Innagana waxaa layna innagana Soomaaliya dowlad inooma aqoonsana. Haddii run la doonayana, Soomaaliya waxay dowlad ku tahay waa sharciyadeennii. Waxaad moodaa inaynu waxaad moodaa, maasha Allahi, laba qof oo muwaadiniina baynu nahay in laf toobin lagu hayo, laf baa toobin lagu hayaa dadkeenna.
Taa waa la isla
Golahii baarlamanka ee la doonayay siyaasadda Somaliland in ay muraayadda dalka laga daawanayo noqoto, waad arkaysaa waxa inoo dhex fadhiya ee reerihii u kala abtirinaya. Waa marka innaga dalkeenu wuu dayacan yahay, xagga siyaasadda aad buu u dayacan yahay. Dowlad baa iminka la doortay. Dowladdan waxay ku magacaaban tahay inay isbeddel samaynayso, taasay ballan qaaday. Waxyaabahan anigu xaggayga rajaynayay in la bedelo waxaa ka mid ah in Soomaaliya aqoonsiga lagala noqdo. Waxyaabaha anigu personal aan taabanayay bay ka mid ah, waayo dadka reer Somaliland qimigooda sare u kici lahaa, sharaftoodaa sare u kici lahayd, doodoodaa meel adag soo istaagi lahayd. Midda kale, caalamku waxaad doonayso iyo waxaad sheeganayso cidda kaa haysata laysu eegaya. Marka la arko inaad doodaadii garanaynin, meeshaad doonto joog, marka la arko inaanad doodaada akhrisan karaynin, dee qofka kale doodiisa akhrisanaya lama maxaan ku rahay, garabka lagama tuurayo, dantii la leeyahay la dhex marsanaya. Marka wasaaraddeena arrimaha dibadda waxay soo qortay safiirka Turkiga ee Soomaaliya iyo Somaliland qaabilsan. Horta laba daloo siyaasadda isku haya oo sharciyadda isku haya safiir kama dhaxayn karayo. Shacbigeenna waa la bahdilaya, dalkeenna waa la bahdilaya. Isla maalintii sidaa lasoo qorayey, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed waxay kulan ku lahaayeen Ankara. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa magaalada Laascaanood inuu keensado sanduuqyo loogu codeeyo.
Ma suuro gelaysaa? Eeg, waxaan waynu maqlay, laakiin ma suuro gelaysaa?
De iikaadi, way suuro gelaysaayo. Maamul Khaatumo la yidhaahda bana aqoonsanahay buu yidhi, oo haddii aad xitaa laba gobol iyo badh weydo, magaaladaada iyo tuulooyinkaaga ay Dhulbahanta degaan oo keliya.
Ma laga yaabaa Xasan Maxamuud laftigiisu inuu ololaha
Aan dhameeyo. Waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud Daarood oo dhan buu iska xidhay.
Okay, waay.
Marka wuxuu yidhi, Dhulbahantow idinkoo keliya baan idinka qaadanaya. Marka Dhulbahanta maxay rabaan? Waxay rabaan oo ay maskaxda ku haystaan oo ay u haystaan dhaqaalihii aa lahaydeen waxa qaata Puntland iyo Somaliland, marka idinku dhaqaalihiina u madax banaanaada. Barnaamij siyaasad noocaasana way jirtaayoo shacbiga iyaga loo sheegay. Dhulbahanta iyagu dad dood kalay wataan oo iyagu tartan bay ku jiraan, laakiin danta cidda ku wadata inagu labada xaggeynu tooganaynaa. Dhulbahanta yaa ku shaqaysanaya maanta? Siyaasiga Dhulbahante ku shaqaysanaya waayo
Hadalkaaga lama maqlo.
Codkiisii u dhacay, codkiisii u dhacay.
Waxaa ku shaqaysanaya Dhulbahante, waxaa ku shaqaysanaya, ma lay maqlaya?
Ha, hadda lagu maqlo.